Hooyo Maryan Siciid waa hooyo haysata afar carruura oo agoon ah. Hooyadan waxaa ku habsatay masiibo dab qabsaday hoygii ay deganaayeen, kaasi oo ka samaysnaa aqal Soomaali. Haddaba hooyadani Maryan Siciid waxay ka codsanaysaa dhammaan ummadda muxsiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay gargaar bila'aadanimo la soo gaadhaan, islamarkaasina ay taakuleeyaan si uu Allah subxaana sarreeye watacaala ugu gargaaro. Wixii aad maanta sii hormarsato ayaa maalinta qiyaame ee aan camaliyaad kala jirin ilaa wixii aad camal sii dhigatay mooye ayay ku anfici doontaa waxa aad maanta dar Alle ula sii baxdo. Haddaba dhammaan ummadda muxsiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiin waxaa laga codsanayaa inay si deg dega u soo caawiyaan hooyadani oon cidna u maqnayn, ceelno qodnayn, balse sugaysa taakulada walaalaha muxsiniinta Soomaaliyeed.
Anigu waxaan doonayaa waxay adduunyadaasi igu soo caawiso inan yaro, waxaan carruur yaro agoonan haysta. Kaa madax waxaan ka doonayaa dadkeena dadweynaha inay anigu waxaan doonayaa qolaha muslimiinta inay igu soo caawiyaan. Agoon yarna waan haystaa. Markaa waxaan doonayaa inay igu soo caawiyaan. Asad afar caruurna waan haystaa.
Maanta waxaanu soo booqanay qoyskan oo ay heshay masiibo dab ah oo gurigii ay deganaayeen oo nooca loo yaqaana aqal Soomaaliga, weliba kasii ah nooca loo yaqaan baybayga, ayaa halkan kaga shufbeelay. Hooyadan oo haysata afar carruura oo agoona, waxaan ummadda Islaamka iyo muslimiinta iyo Soomaalida iyo gaar ahaan reer Somaliland u weydiinaynaa iyo gobolka Gabileyba inay soo caawiyaan ummadda wax jecel, samaha jecel, ummadda jecel in sadaqada lala baxo. Waxaanu ka codsanaynaa inay hooyadan soo caawiyaan oo ku dul saara xaafadda jaarkeeda ah, oo idaan uga mahad celinayna sida fiican ay usoo dhaweeyeen. Gurigani wuxuu gutay 3 cisho ka hor, qiyaastii 3 cisho ka hor. 3 cisho iyo maanta oo ku afaraba waxay ku dul saaryihiin xaafadda jaarkooga. Runtii waxa nasiib wanaaga xaafadda oo halkan ay degan yihiin hantihaan iyagoo u leh, laakiinse ummadda muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa inay soo caawiyaan oo waxay hayaan ama Gabiley.net ugu soo hagaajiyaan, ama Xildhibaan Cibaade Maax ugu soo hagaajiyaan, ama hooyada Maryan lafteeda oo kale telefoon aan lahayn, laakiinse dee Maryan Goobaase la garanayo ay ugu soo hagaajiyaan. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa, qacanta Ilaahay baa lagu dhargaa, Ilaahay baa wax bixiya, in Ilaahayna uu Cawil khayr qaba u bixiyo. Waana masiibo daba oo ka kacday, dab ka kacday. Waxaan uga mahadnaqaynaa maamulka dowladda hoose oo iyaguna waxay ku gargaari jireen ama waxay dadka u qoondeeyeen masiibooyinkan oo kale ku dhacaan. Iyaguna kolley guddoomiyaha 18 May oo Faysal ah maalintiiba la kulmay, u yeedhay, iyagana keenay, laakiinse waxaanu tabanaa qaybtii bulshada.
Raxmaan raxiim. Maanta oo Arbaca ah waxaan taaganahay 3 cisho ka hor aqal ku gubtay 18 May Gabiley, xaafadda 18 May. Oo de waa masiibo dab, aqalkii oo ka shufbeelay. Hooyo caruur afar ciyaaloo agoona haysata, intay haysatana intaa tahay, beebe yar baa u dhisnaa. Markaa muxsiniinta gobolka Gabiley waxaan ka codsanaynaa iyo Somalilandba hooyadaa in hantidii yaraday haysatay halkaa kaga gubatay in lasoo caawiyo, laguna soo caawiyo wixii qof walba Ilaahay u soo dhiibo, oo ay dee aqalkii ku dib ugu soo noqoto beradeedii iyo beydkeegii. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu dadka muxsiniinta Ilaahay samafalka ugu soo dhiibo waxay hooya halkaa ku maxay hayday aqalkii dib ugu ceeshato. Walaalahaya muslimiinta ah waxaanu jecelnahay inay miskiinadaas soo caawiyaan. Annagoo ah arrimihii bulshada haddaanu nahay deegaanka iyagii degmaduna way intii aanu u helayna waanu ku caawinay, aanu dadka ku caawin jirnay. Marka intii kale dadweynahay u baahan tahay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.